Oo ah guddoomiyayaashii ururada kubadda cagta isteedyada dalka Soomaaliya, wuxuu ku saabsan yahay qodob ka soo yeeray guddoomiyihii hore ee xilka laga qaaday ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdiqani Siciid Carab, oo aan baraha bulshada ka arkaynay in uu inkiray soomaalinimadii iyo mas-uuliyiintii guud ahaan kubadda cagta iyo wasaaraddaba ka imaatay ee saaka shirka aan caadiga ahayn iskugu imaaday congresska. Waxaan leenahay arrintaa waa cambaaraynaynaa, arrin saxa ma aha, mana ahayn in qof loo xambaariyo oo hebel baa waxaa sameeyey la dhehee. Waxay ahayd Cabdiqani dadkii doortay baa saaka halkan fadhiyey, kuna maaragtay shalay siday codka u siiyeen si aqlibadle codka uga celiyey. Waxaan dareemayaa kooxo toddoba sideed ka kooban oo ka maqnaa saaka, sidaad arkayseen boorarka ka maqnaa oo boorarkoodu bannaanaayeen. Waxay yihiin waa la ogyahay, laakiin sida uu ku cad dastuurka kubadda cagta Soomaaliyeed wax ayuu qabaa in xilka lagu heli karo laguna weyn karo. Waxaana qabnaa in guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, guddoomiyihii hore, saaka si sharci ah, waafaqsan shuruucda dalka, waafaqsan shuruucda FIFA, waafaqsan CAF, inuu ku waayey xilkiisii. Marka waxaan dhihi lahayn ku qanac, dalkan waa soo maamushay, sharaf baad maaragtay ku soo noolaatay, hadda ceeb ha u macnaha in aad lugaha la gasho ha isku dayin. Annagu waxaan matalaynaa daafaha Soomaaliyeed baan ka kala nimid, waxaan matalaynaa 90 ama 80% dadka Soomaaliyeed kubaddiisa cagta. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.